Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Waddanka Tanzania waxaa ku soo idlaatay tartan u dhexeeyey guddoomiyaha baarlamaanka adduunka oo dabcan afar dumar ah oo kala duwan oo afar dal kala ka kala yimi ayaa dabcan u tartamayey. Waxaa ku jirtay gabadha Soomaaliyeed oo ah Marwo Bashiir, Marwo Bashiir Cabdi baa la dhahaa. Waxay ka socotaa dalkeena hooyo, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 habeen ka hor gabadha kula kulmay magaalada Muqdisho. Waxa uuna dhahay: "Ka tanaasul inaad u tartantid xilkaas, lacag fara badan ayaan ku siinayaa." Way diiday, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka urinaya gabadhu inay tahay gabadha Majeerteen ah ama Harti Daarood ah ayaa dhahay: "Haddaad iga dheertahay iga dulbood, bal waxa kugu dhacaan aragno." Dowladdii Soomaaliya oo dabcan lagu yaqaanay inay taageerto shaksiga iyaga u dhimanaya oo dabcan calankii Soomaaliyana rabo inuu meel dheer gaarsiiyo ayaa dhabarka ka toogatay gabadhii Marwa oo u sharaxnayd xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Gabadhii waxay samaysay markii golihii la galay oo la tartamayey, halka codkii la siin lahaa, codkii dhammaan waxaa la siiyey gabadhii Tanzania. Gabadhii Tanzania ayaana heshay 172 cod, halka gabadhii Marwa ay heshay 11 cod keliya. Qabyaaladii oo qaawan ayay dowladdii Soomaaliya bilowday, halka xildhibaanadii beelweynta Daarood, wasiiradii, wasiirkii koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, dhammaan ay hurdaan, kulligoodna qof hadla aana lahayn. Arrimahaas ayaan ka hadli doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi injineerkaas.
Walaalay, bal waxaad iiga warantaa gabadhan Marwa, yaa ka dambeeyey inay laga guulaysto?
Calaa xaal waxa weeye waxaa ka dambeeyay horjoogaha Damu Jadiid, kooxda Damu Jadiid, ma garatay? Adigu madaxweyneaad leedahay, madaxweyne qofkiisa dhaa oo sudaarooda suulka gorayo gaarto horta Allaha ka dhiga kaas. Naga joojiya magacaas.
Haye, ku soco.
Waxa weeye wax ninka tani, gabadha tani waxa weeye wareegyo badan iyo dowlado badan, reer reer badan bay iyadu u horeysa wadatay. Markii ugu dambeysay qofka aad sheegaysid oo haddii lay ku oran yahay waxa iska taagan meesha guriga Xasan Sheekh Maxamed iska taagan, barafka iyo gabdhihiisa u dirsadaan. Muxuu ahaba oo Xamse marxuum baa warqad qoray, kii xunka ahayo muxuu arrimaha dibadda lalahaa warqad buu qoray. Xamse wuxuu beerin uu sheegay dabca gabadha, wuxuu yidhi $500,000 ha qabso. Muxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda isku shaandhayna hadda samaynayaan kaa dhigayaa ee huruusaan kugu bedelaya. Waxay diiday, sharafag bay tidhi. Alxaasil gabadha waxa weeye si Xasan Sheekh Maxamuud baa googaradeedii ku dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga furfuri waayey, macna naagis daarooda weeye. Wuxuu yidhi xildhibaanada habeen hore u tegey, war gabadha ka foq baa googaradeeda. Markaasuu yidhi Kanada haddaan tago, wasiirka arrimaha gudaha waa Majeerteen, wasiirka qaxootiga iyo dibadejinta waa Majeerteen, xildhibaano inta macna soo dhawaa xildhibaanada waa Majeerteen, midda muxuu ahaa aqalka sare ku jirta waa Majeerteen, heeg waa Majeerteen, heeg Allah u keena xaytaa baktiga kale iga horeeyaane ama na qabsanayaane. Xamse marxuum wuxuu ku yidhi: "Ariyaa dariyaa kaa raynaya, dariyaa kaa raynaya, lacagtaan iga soo qaba, ariga soo qaba naagtaan," ma garatay?
Ku soco.
Halo, alxaasil looma kala harin gabadha tan. Gudoomiye Aadan Degsi, Aadan Digsi laba mid annaga war hadda ma yaalo. Ficil baa nala tusay, awalna waa ogeyn odaga kan xunka Aadan Degsi. Dhalashadiisa dambe waxay dhahaan waxaa tahay Abgaal, dhalashada dambe Abgaal baa tahay Aadan Digsi. Aadan Digsi waa nin liis uu yahay liisaan aadama ah. Dhalashada dambe Abgaal. Raxweynta arkaysid waxa weeye jifa jifa Soomaaliyeed bay kasoo wada jeedaan. Allaha taa idin garasiiyo. Waxa weeye laba saddex meel idinka rabaa Daaroodow, saddex arrimood baa idinka rabaa. 61-ka Daarood oo aqalka hoose ee haddii ilaahay kuurayaa muxuu ahaa 16-ka oo aqalka sare, wasiirka xunka ah bidhahan iyo wasiirada xunka iyo waxaan awalba magacyaalka ah oo awalba haddii ilaahay kuuraya ergooyinka laga daba magacaabay oo meesha tan maxaa weeye jooga, kulligood ha iscasileen ama ha iscasileen. Qofka marxuumka kolay meesha taagan doqon baa la yidhi, doqon 12 indhood bay leedahay baa la yidhi. Markaasaa waxaa la odhanayaa 11 baa qofka xabiibkeeda, walaalkeeda bay ku fiirisaa, cadowgeedana hal inay isaga fiirisaa. Xamse waxaa la yidhi Majeerteen baa ku cadow, Majeerteen baa baabaali lagu duuba, wixii baa ku qufulan in cadow Majeerteen u yahay. Waxaana laga waayey war Puntland kaala tag, war kaala intee u yeereen odayaashu, war kaala Jubbaland kasoo maamul goboleedyada ma tegi karo.
Ma uu tegi karo. Calaa ayi xaal hala tasho. Mideeda kale Puntland wax kaloo ku sameeyey, wuxuu yidhi cayaarihii kama soo qaybgeli mayaanba, cayaarihii gobolada tartanka caasimada lagu dheeraya Puntland kasoo qaybgeli mayso. Waxaan ku bedelanaynaa Khaatuma. Khaatuma hadda dhiigka biyo maahan, ha timaado. Firiyo waxaan ka codsanayaa, muxuu ahaa, hadii ay guuro iyo muxuu ahaa Firiye, waa ina waxaan ka codsanayaa inuusan imaan oo yidhaahdo ada raalli ahow, ma garan.
Okay, bal walaal, waxaad iiga warantaa ra-iisul wasaaraha iyo dabcan wasiirka arrimaha dibadda, dad ahaan iyo deegaan ahaanba gabadha isxigaan, waa maxay sababta ay ugu hiilinayaan?
Hadda waxaanba waa wax
Naga aamusi kuwan dee. Aamusi eedeydu dhashay.
Burburkii baan ku anugu midkaa kale ma aqaan, reer hooleyga ah oo haddii ilaahay kuurooya ma aqaan, midha sixir baa la siiyey. Qofkan kale burburkii isagoo ina Cumar Jees 91-dii ag taagan baa arki jiray. Wallaahi oo bilaa been ma ahan. Ilmihii la foola ku jiri jiray Maxamed Siyaad Bargeyn jiray, garaac darbiyada laga heli jiray, ama intii agoonnimo loo geeli garan waayey oo laga soo qaaday ayaa muxuu ahaa oo ina Cumar Jees ka soo qaadeen iyo ninkii Xasan Turki. Calaa ayi xaal ma aha ninkaan Daarood dhiigu biyo ma aha. Doqonka qof iga doqonsan ma jiro. Aniga qofka iyada layma adeegsan karo, layma waxaysan karo, qof iga aqli liita Daarooda ma jiro.
Okay, wasiirka arrimaha dibadda deegaan ahaan iyo dad ahaan gabadha waa ilmaadeer, waa maxay?
Weligaa ma aragtay waxaa ka naga daa waxa magaciisa. War meeshaan waa ku hulgana, meeshaan dambiga wasiirka arrimaha dibadda. Ma waxaad aragtay midka xunka bidhaan hadduu Laascaano usoo dirsanayo oo uu leeyahay Puntland iyo isku soo dhufo, oo uu leeyahay dad iiga soo samee, aan ku adeegay reer hooley meesha iiga soo samee? Ma tima cadiyaad aragtay? Tima cadda wuxuu ku yiri hadda ka horeysa wasaara kaa dhigaya, mana uu ka dhigayo. Ugu dhacay adi.
Okay.
Baan ku iri meesha tan annaga dhagaysa oo na bahdilay annaga ninkaan bahdilo, ninkaan bahdilo annaga horena oo na bahdilo waa sibidilay labada xanigood waa u heliya gani dani u heliya artiyo iyo lahow iyo daarooda u heliya warkayga mareexaan waa huba u heliya dhulbaanta hadaq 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 soo dhaha usoo dira dhaleeya cayaara usoo dira.
Okay, hal mid walaal, bal tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud yuu la rabay inuu isu sharaxo xilka baarlamaanka, dabcan gabadha booskeeda ma gabadh kaleu la rabay mise gabadhan markii la dhahay Daarood Daarood bay tahay buu daba dhigto, wuxuu dhahay Daarood ma rabo inuu meel kale xil kala qabto?
Daaroodkaaba kala ah. Xamse iyo muxuu ugu sheekeynayaa bay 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 danin adeertiis, danin adeertiis ma jeertay. Xamse markuu ogaadeenkii Maryaanka arkaan wuxuu leeyahay war ma jeertee adduunka oo dhan hadday naga qabsadaan idinkana waa idinkana waxa weeye waana gumaysanaya anaga wuxuu leeyahay, waa kala dilaya oo kala xatabaya. Markay hartiga dhexdiisa taana wuxuu leeyahay ha ma jeerteen danayna adeertiis waay. Adigu alxaasi wax lay fulayo guul kuu dhaweydaa. Maantay taageerada yarta ahayd oo maalintii shacabka Abgaala ogay ragga abaabulay, ismada Abgaala abaabulay, Maxamed Cali Waasiya abaabulay, Cabdullaahi Balweyne balan ka soo hadlay maanta loo soo dhaweyntii ma isagu ma uu rabin saa loo soo dhaweeye, ma uu rabin, uu ka qaracmay shacabka midnimada jecela maanta loo Fibriye soo dhaweeyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa tii dani ka hadlaayay, ma aragtay weli isagoo dhahaya Somaliland dani markuu dada waxay u qaateen inuu Somaliland dani leefleefkiyo? Wuxuu yidhi maxaa laga damacsan yahay? Waa sax, maamul goboleed ma udhihin. Weli waxay ka rajo qabaan inay Sool gacanta u geliyaan. Weli ma ogid adiga ninka hartina ma kala jecela, waa kala hormarinaya. Waxaa la yidhi geedka geedaha u dheer shimbiraha xaarkooda ku yaala, geedka geedaha u dheer shimbiraha xaarkooda ku yaala. Ninka ugu laadheer, ugu dadnimada badan, ugu laadheeraysan, ugu dadnimada badan baa la yidhi dadka xantiisaa ku taala. Nacaybka ma jirta. Waxay oranaysaa maantay inuu halbowlii Daarood yahay. Waa ogyahay ninkii radana doqonna loo sheegi maayo calaa ayi xaal.
Okay walaal, okay, dabcan annaka ayaa dib kaasoo wici doona insha Allah.
Insha Allah.
Dabcan gabadh Soomaaliyeed oo u sharaxnayd inay qabato madaxweynaha golaha baarlamaanka.
Gaasow.
Ha.
Gaasow, wax yar.
Ku darso, ku darso.
Wax yaraan ku darsado aboowe, raalli ahow. Xasan Sheekh Maxamuud hadday gabadhaas maanta uu barataarayn lahaa ama uusan labada lugood ku dhegi lahayn, uusan jeegada ka birayn lahayn oo naagta gaasha xunta madow xiiran oo laga qaban lahayn, maantay wuxuu asagaa ku tartami lahaa. Berri fulayow duuli ku dhaweydaa bal asagaa berri dhihi lahaa waa kaasaa xildhibaanadii adduunkan madaxweyne ka noqonaa qabtay waxyaalaha ma oo ku geli lahaa. Laakiin maxaa la yidhi? God walaala qod haddaa qodinaa dheere ku dhici doontida. Doqoney baa la yidhi, doqoney guuli ku dhaweydaa. Maanta isagaa dhinac Hawiya xataa caaway waxaan ku yidhi Hawiye May baan ku shanta Soomaali maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxaa uga dhacay baan ku leeyahay, waxaa uga dhacay sharaftii iyo maradii Aadan Digsi. Laba, in gudoomiyaha xun Aadan Digsi la rido. Mar labaad waxaan ka codsanayaa beesha Daarood, dhaqaalaha hadday noqoto iyo tiro hadday iyo kasbashaday noqoto, Raxaweyn waa xaggeena, Hawiye inta kale waa xaggeena. Afar waxay muxuu reer Hoolaya baan afarta reer Hoolaya soo ku wareegsanaane. War ninka aan ka aarsanaan ku uri intuu joogay hadda 2da sano uu joogay, waxaan ku uri dhulku nala dhacay, waa na bahdilay. Aan xabad aan ku dhufano kii aan aragna leefleefaya, kan aragna xabad aan ku dhufano leefleefaya. Waa ku salaam, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan dhabarka ka toogtay gabadh muwaadinad ahayd oo xil weyn uga sharaxnayd dabcan dalka Tanzania ama golaha u sharaxnayd madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Dabcan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabadha ka uriyey inay tahay harti Daarood, gabadha Majeerteen ahayd. Saas ahaan ayuuna u taargaraystay isagoo usoo dhex maray gudoomiyaha golaha shacabka, waa ninka Aadan Digsi la dhowr Raxanweyn ah. Bal Raxanweyn iyo harti xaggay cadowtinimadoodu ka bilaabatay? Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaanay madaxweyne dhexdhexaada ayaa hadda waxa uu isku bedelayaa meeshii la dhaho qof Daarood ah oo qof Majeerteen oo harti Daarood ah hadduu maqlo wuu xanaaqaya, wuxuu leeyahay halkaasa laga rido. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan soo daaday. Jaw jaw.